Waa dhacday iyo qisan oo sheegaysa in maamulka koonkan iyo xukunkiisa Alle uu leeyahay, iyo in ciddii isku dayda inay Alle subxaana wa tacaala ka hor timaadana uu u dambeyn doono halaag. Sidoo kale waa qisana tusaysa in guusha aysan ku xidhnayn hub iyo tiro badan oo ciidan ah, laakiin ay ku xidhan tahay iimaan adag iyo kalsoonida lagu qabo Alle. Namruud wuxuu Allaweyne siiyey hanti, awood iyo xukun, balse awoodahaas la siiyey wuxuu ka qaaday kibir iyo isla weynaan, halkii uu ku shukrin lahaa Alle ugu mahadin lahaa. Si kastaba Namruud oo madaxtooyadii saldhigga boqortooyadiisu ahayd dalka Ciraaq, haddana dhinaca kale kibirkiisa iyo awoodihii lagu manaystay waxay gaarsiiyeen inuu qadka cas ka gudbo oo ilaahnimo sheegto. Namruud wuxuu helay dad badan oo shaydaanka madax maray, kuwaasoo caabuday oo ilaahnimo u aqoonsaday, sida dadkii reer Masar qaarkood u caabudeen Fircoonkii halaagsamay. Gaalnimada iyo fasaadka uu dhulka ka waday Namruud waxaa barbar socday dacwadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaasoo dagaal kula jiray fasaadka iyo gaalaysiintii dadka uu Namruud waday. Nebi Ibraahim, nabadgelyo dushiisa Allah yeelay, isagoo fulinaya amarka Allaweyne, habeenii maalin ayuu wacdi iyo waani la daba joogay boqorkii gaaloobay ee Namruud iyo intii uu maskaxda ka xaday ee ilaahnimo u aqoonsaday. Nebi Ibraahim boqorkan gaaloobay waa uu la dooday, balse uu uga baraarujiyo xaqa ugana soo celiyo dariiqa uu shaydaanka u qurxiyey. Nebi Ibraahim isagoo aan wax cabsi ah ka muujin awoodda Namruud, ciidankiisa ama taageerayaashiisa ee ilaahnimada u aqoonsaday, ayuu indhihiisa shanta ah hortiisa ka dhahay in ilaah uusan noqon karin, wuxuuna ka hor sheegay sifooyinka Alle leeyahay, kuwaasoo ka mid ah inuu wax dilo waxna nooleeyo, sidoo kale Ilaahayna qoraxda uu ka soo bixiyo bari. Si kastaba Nebi Ibraahim isagoo daciifnimada Namruud og ayuu xujo hordhigay, isagoona ku yidhi: "Haddaad Ilaahay tahay, qoraxda galbeed ka soo saar." Si kastay ahaataba Namruud sheegashadiisa ilaahnimada iyo fasaadkiisii dhulka way sii laba jibaarantay, isagoona iska indhatiray runtii iyo xaqii uu caddeeyey Nebi Ibraahim, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, ilaa ugu dambeyn uu yidhaahday: "Ilaaha Nebi Ibraahim ayaan la tartamaya, dagaalgalaya." Allaweyne oo la socda fasaadka iyo gaalnimada uu la soo baxay addoonkiisii nimcada uu siiyey ee Namruud, misena fariintiisii tawxiidka uu usoo dhiibay nebigiisa Ibraahim uu iska indhatiray, ayuu Allaweyne boqortooyadii Namruud ku burburiyey kaneeco. Waxaa marqura kaneecooyin fara badan ay ku habsadeen Namruud iyo ciidankiisii awoodda badnaa. Kaneecooyinkan ayaana cunay hilbahoodii, dhiiggoodiina cabay, halka kaneeco gaar ah ay bartilmaameysatay Namruud, kadibna ka gashay sanka iyadoo usii gudubtay maskaxdiisa. Waxaana la sheegaa in muddo badan kaneecadan ay maskaxda u fadhisay Namruud iyadoo nool. Muddo kaneecadaas lagu cadaabayay Namruudna isagoo dulaysan uu geeriyooday.